Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan iyo markale kulan wanaagsan baad leeyahay markasta dunida dacalada ka joogtaan. Gaas soo dhawaada aad leeyahay. Intaan dhalinyarada ahayn gaas youtuberska yaqaanaan macaadayaasha soo dhawaada, islaamana soo dhawaada, soo fadhiista. Maamiinkan aad baan u salaaminaa, maamiin baan ugu xidhan kulliba channelka daawada. Marka waxaad leeyahay idinkuna soo dhawaada, dhalinyaradu kaliya inuu gaas soo dhawaada maalin baan idhaahno, maalin walba idhaahno maaha, soo maaha? Marka waxaad leeyahay soo dhawaada asxaabta. Sanad cusubna waan leeyahay. Malaha sanadka cusub islaamka horta ku waajib miyi? Dee hawa ku waajib minan mushaharkaba ku qaadan sanadka cusub, minan ku xisaabto inaan shaqada marka tegin bishii 10 baa ka hadhay iyo 15 baa ka hadhay minan, soo maa? Markaa sanadka cusub dee inagana maadaama inay horta caabudo inagu sanad cusub aan leenay oo hijriyaan leenay, imisa horta jirad maraysa. Markaas waxaa leeyahay soo dhawaada asxaabta. Markii intaa laga yimaado, caawa waxaa idin wadaa mawduuc aad iga sugayseen, dad badan iga codsanayeen, nin saaxiibkeena oo fanaan oo la odhan jiray Cabdisalaan oo mawduuc hore ka diyaarinay, iyo dad badan waxay igu yidhaaheen ninkii soo raadi doon, ninkii soo hel. Marka aniga ninkii gacantayda wuu ka baxay, yacnihii gacaniga sarreysa ayaa u dirnay oon u sheegay nin saaxiibna Gulada Cunaabi la yidhahdo, wariyaa oo shaqeeya Saab TV baan markaa muuqaalka u diro oo arkay warbixin buu ka diyaariyay, daawataan maranaya Saab TV walaa TV Saab la yidhahdo. Markaa warbixintaas TV-gana waa laga sii daayey, sidoo kale social media sii daayay, Facebookooda milyan malay milyan waxay uga harsan yahay oo like waa la soo geliyey. Marka daawasho badan buu helay ninkii, garab istaag badan buu helay. Waxaa lagu soo daray koox ka mid ah magaalada Hargeysa, heesuu soo saaray xalata u dambeysay, heesuu soo saaray, saddex heesood buu soo saaray. Waxaa lagu casuumay telefishinka la yidhahdo Ariel TV ee ka shaqeeya magaalada Hargeysa. Saddex heesood buu soo wadaa ninkii. Markii intaasu dhacday aan informationka gudbiyey, wada soo xidhiidhay, waan is helay, waan is aragnay, waan is wareysanay. Muuqaalkii horan ka duuba waan daawasiiyey, dadka jeclaayay soo weydiiyey lambarkiisana waan weydiiyeyna, lambarkiisa waan soo helay, waa kaalkeeda ka muuqanaya lambarkiisii. Intii jecel ee doonaysa inay la xidhiidho fanaanka ee wax ku caawin karaysa heesihiisa, maadaama heese badan soo saaray oo wado caawada u dambeysay markaan ka imimka saacad wax ka yar 40 mir ka hor hees baa loo timaayuu waday. Markaas waan is wareysanay, xalata warbixin buu bixiyey. Waxaan ku yidhi ka waran arrinkii BK, maadaama xalitana BK yaa odhan Mursal, ka waran arrinkii Mursal, maadaama xalitana ka hadashay sida la sheegay, bal iga sheekee. Markaa wuxuu yidhi niyo anigu horta fanaan waan hawl wada garanay Cabdisalaan ahay, laakiin Mursal Muse si igamu yeelin. Wuxuu igu sameeyey inuu igu dawarsi tago, yacni kani fanaan buu ahaa, waxba saasa kole ninka ragana wax saas wax dee qabto maaha, arrinkaas kale inaad ku samayso wax wanaagsan oo qabto maaha. Markaas wuxuu yidhi inuu nasteexada igula hadlaabay hayde, yacni inta duubteen mooye in ka badan buu igu sameeyey. Buu wuxuu yidhi inuu sameeyo inuu jees jeeso, inuu fanaan baad ahayd kumaan garanaynin, yacni waxyaaba caynkaasa. Markaas inuu igu yidhi waan ku garab istaagaya. Sidoo kale markaa garab istaagin xitaa dee aanu ka helin doon wada arkaynaa oo inu inagu u kacnay, maasha Allah, muuqaalkaygu inuu meelo badan gaadhay, dad badanna ay arkeen, oo dad badana yacni in telefishin looga yeedho oo ila soo xidhayna ka waryahan saaxiibkeena markaan muuqaalka u diro. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay muuqaalkaygu inuu yacni saameyntiisa ay gaadhay saaxiibkay. Qof walaalkay gacan aniga gacan qabtaana hadduu saasoo kale jiri abaal baan u hayn lahaa isagana. Anigu isagaa imka abaal ugu haya, anoo warbixinta ka diyaariyey, informationkiisa gudbiyey, bulsho badan la wadaagay. Maanta weliba isagan abaal ugu sii haya, weliba inuu ila soo xidhiidho, inuu soo raadiyo, inuu yacni wada hadlo, inuu lambarkiisa isiiyo, dadkii jeclayn lambarkiisa usoo qoro. Marka guys, arrinkaad iga sugayseen oo kaas dee markastana waxaad ku maqan idinku maan xogeeda ku maqan inta badan idin soo helo. Qofkii jecel inuu la xidhiidho oo fanaanka yacni wax ka caawiyo, lambarkiisa waa kaas halkaa mar walba idinka muuqanaya. La hadla, garaaca, waxaad ku caawin karaysaan ku caawiyo fanaankeenii, waa walaalkeena garab inooga baahan. Haddii inagu is caawin dee gaalka cadaanka iyo ka madowga iyo ka waxaan ku Denmark jooga iyo ka jooga Switzerland midna caawin maaye. Innagaa Soomaalida is jecel, inagu Ilahay iskeen baday, fanaankeenna iyo keena faqiirka iyo keena taajirka gebi ahaanteena gacanta isqabsano oona iswada garab istaagna xaq baynu leenay. Maasha Allah, waxaan leeyahay saaxiibkeena guuleyso insha Allah billahi kira. Haddii suuro gasho caawa hees buu tumayey, marka waxay igu qasabtay dadkii badnaa iga soo codsaday lambarkiisa inaan si degdeg ugu sheego, si degdeg ula xidhiidhan. Haddii Ilaahay inoo suuro geliyo saaxiibka halkan baan soo fadhiisan doonaa. Markaan ku saaxiib caawan warbixinka hadda wuxuu saaxiib heesaan tumaya, waad ku mahadsan tahay inaad soo garab istaagteen dadkii gaarsiisay. Marka caawana heesaan bulshada jecel soo saarayaa, heeso badan Ariel bay kasoo galeen sanadka cusub. Markaasaa ula socda, halkaana kasoo taageera fanaanka, halkana ka taageero dee kulle dhaqaalaha, Allahu aclam. Markaa maadaama fanaan dee duruufi ku dhacday ahaa, waxyaaba badan garab istaagu idinka baahan yahay. Aniga shaqsiyan hadduu wax iga baahdo yiraahdo ii duub muuqaalo official, waan u duubaya insha Allah billahi karim, khasab waa la garab taaganahay taas. Hadduu yiraahdo warbixin kaloo Saddexaad iga sii diyaari oo ii sameyna, waan usii sameynayaa. Markaa waxaan leeyahay saxaabe, la xidhiidha fanaanka, waraysta sida xud jireen iyo wixii dhex maray fanaankeena kale qaaliga Mursal. Anigu inaan caaya dadku yimoodin, fanaankeena weeye, laakiin garab istaag maanta isaga Xasan Aadankeena sanadkan ahoo waxaa looga baahnaa garab istaag ballaaran inuu sameyn, maadaama laakiin garan waayo dee isaga maankiisa intaa noqday inuu Snapchat intuu ka duubo iska daayo, iska dhaafo oo yacni wax dambe contact oo la sameyn waayo, lasoo xidhiidhi waayo isaga. Taasoo ayaan darro tahay. Innaga shaqsiyan dee intay waajibaadka gudin karna waan gudinay. Arrinkii iyo taladii iyo waalidii aad soo jeedisaan igu tiraan sameyna waan sameeyey. Idinkuna waad ku mahadsantihiin talooyinkiina. Taladiina haddaan qaado weyda, dee cid kale wax laga qaadanaya ma jirto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaad leeyahay asxaabta kale sii gaadhsiiya si fanaanka loo caawiyo. Dad kaloo yacni fanka garab kaloo jecel haddaad garanaysaana, yacni lasii hala sii gaadhsiiya, hala share gareeyo muuqaalkan. Dee maadaama walaalkan ku caawinayno, waxaan leeyahay dee meel badan hala gaadhsiiyo, meel badan halaga rido. Lambarkiisi ha ilmaamina, waa kaas, halkaasaad kala xidhiidhaysaan. Waxaan ka codsanaya isagu dhaqsaha badan oo la xidhiidhaan ood waraysataan ood ka war doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Markastoo dunida calag joogtaan, waxaan leeyahay karaam korkiina haata markastoo dunida calag joogtaan.